Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Marwe Khadra Xaaji Geer, ayaa booqatay degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley, waxa ayna dadweynaha ka codsatay inay codka siiyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Safarka agaasimaha ayaa kusoo beegmayay iyadoo doorashada Somaliland ay ka harsan tahay maalmo kooban. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha ku dhaqan degmada Allay Baday oo sheegay inay codkooda siin doonaan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Allahu akbar, Allahu akbar! Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado! Waxaan hadal ka taagnayn maanta oo markhaati madoontaa inay beesha Taysaad ama degmada Taysaad ay tahay Kulmiye.
Annagu Kulmiyaanu nahay, kageed kuu soo mariyo karti baannu ku raacnayo, ukala kuma doorsane, annagu Kulmiyaanu nahay.
Taysa hadalka badin mayno. Maanta waa maalintii ugu dambaysay ololaha xisbiga Kulmiye. Wixii ka dambeeya waa cod. Macnaheedu waxa weeye iminka aynu u baahan nahay inaynu codkeenna ku hubsanno Kulmiye.
Dhammaan dadweynaha reer Tayse aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa sida ay isku muujiyeen. Taysi waa Kulmiye. Ilaa 2002dii waanu wada taagnay reer Taysaad. Markaa Tayse looga horwari maayo, maanta ayay noqonaysaa. Taysi waa Kulmiye, Kulmiyana waa Tayse.
Ta kale, nimankan maryaha cascas lehee inagu soo batay iminka ee wadaadkani hor kacayo, qoladii dibida iibsan jirtay ee bari xoolaha la saki jirtay weeyaan, kor dambena baadidoonkooda waayi jiray. Markaa waxa weeyi.
Noolaadaan leeyahay, ha noolaadaan leeyahay. Codkeenna yaale haddaan reer Xidhimeednahay, codkeenna yaale, codkeenna yaale, codkeenna yaale. Garabka Muuse aynu muujinaan leeyahay, garabka Muuse aynu muujinaan leeyahay. Waxaan ogeysiinayaa oqaasha iyo guurtida iraaq reer Xidhimeed, codkeennu yaanu hallaabin, codkeennu yaanu qaldamin.